Qiimaha foostada biyaha ayaa deegaanada gobolka Togdheer ka gaadhay $2 ilaa $4 inta u dhaxaysa, xilli biyo la'aan ay ka jirto deegaanada gobolka oo ay u si dheer tahay xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay dadka iyo xoolahaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir oo maanta kormeeray riigbiyoodka ADB-ga Guryo Samo ee duleedka magaalada Burco, sidoo kalena xadhigga ka jaray riigbiyood cusub oo loo sameeyey ADB-ga 18-ka Mey, ayaa coddheer ku sheegay in xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Togdheer, iyadoo labada mas-uul ka hadlayaan waxay yidhaahdeen:
Wakhti adag oo abaaraanu galnay. Waxaa weeyaan ilaa 300 oo tuulo oo magaalada gobolka ka tirsan ayaa abaarta haysa maanta, oo meelaha qaarkoodna $4 ama $3 iyo bar biyuhu ku tegayaan, meelna $2 iyo bar ku tegayaan, oo dad iyo duunyaba lagu ooman yahay ayaa na asiibtay abaar aad u adag.
Waxaynu ku jirnaa marxalad adag oo biyola'aan ah. Waxaa la galay abaar, wakhti jiilaal horraantii baynu ku jirnaa. Sida muuqata biyaha dalka dee ka jira gobollada kala duwan ee dalku way sii yaraanayaan. Ceelasha dhaadheer ee riiga unbaa hadda noqday hadhaagii dad iyo xoolaba lagu badbaadayey, oo iyaguna mar walba ka tira yar baahida dadku qabaan. Kharashkooda oo badan marka la qodayo, weli ma hayno riiga ku filan Somaliland wada kafayn kara. Dadaalka socdaana weli muu gaadhin in ummadda Somaliland oo dhammi riig ka wada cabbi karto. Waxaynu se u baahanay inaynu ku kabno kolleyba biyaha roobka, oo iminka wixii ka dambeeya aynu kaga gaashaamano abaarta. Ummadda Somaliland waa ummad runtii gobonimo badan oo qiimo badan, tusaalena waxa u ah ummadda Somaliland wakhtigan abaarta ah ee aynu gallay biyuhu yaryihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu isku tiirsanaano oo wadajir kaga gudubno abaartan iyo biyo yaraantan. Dadka miyiga ku nool bay abaartu xoog ugu dhacdaa, aad u dareema biyola'aanta, aad u taabataa. Magaalooyinka mar walba waa ladan yihiin, laakiin harraadka dhabta ahi dadka reer miyiga ah buu ku dhacaa. Ceelasha dhaadheer ee riigga ahina masaafada ay u socdaan iyo inta ay u jiraan mar walba dadku way dheer tahay. Biyodhaamis baa bilaabmay, biyodhaamis horraantii baynu ku jirnaa. Gobolkan Togdheer baahi gaara buu sii qabaa. Dadkiisu reer guuraa buu u badan yahay, dadkiisu hawd buu u badan yahay, oo ceelashu marka horeba ku yaraayeen ama ay marka la qodayo aan guul fiican laga gaadhin, sababtoo ah hawdku inta badan biyihiisa hoose way fog yihiin. Waxaan rajaynaynaa biyodhaamiska socdaana inuu ummadda gaadhsiin karo roob. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu jilaalku inagu raagin ee biyo degdega la helo. Dowladda Somalilandna had iyo habeen waxa ay diyaar u tahay dadkeeda inay la dabaalato maraaxilka adag. Awooddeennu intay tahayba waynu isticmaalaynaa inaynu dadkeenna biyo gaadhsiino. Dadkeennana waxaynu ugu baaqaynaa iminka wixii ka dambeeya, si aynu marxaladan soo noqnoqonaysa uga gudubno, inaynu u diyaargarowno inaynu biyaha roobka qabanno. Biyaha roobka waa biyahan markan dambe unaynu riigga ku soo saarayno. Marka qof kastoo Somaliland ku nool waxaanu ka codsan lahayn inuu weelkii biyaha uu ku qaban lahaa, ama ha yaraada ama ha weynaadee, inuu diyaariyo, si sanadka soo socda abaartan oo kale aynu uga gaashaamanno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.